Waxaan fariin u dirayaa bulshada caalamka oo aan leeyahay beesha caalamka oo shirkaas Baraasiil ka socda ugu horeeyo, oo aan leeyahay Puntland culays ka badan ayaa haysta oo bacaadka iyo arrimaha deegaanku ay keenayaan, xaalufka iyo dildilaaca iyo garanwaaga, in mudnaantaas kolley wasaaraddu waxay la tahay inay safaaradaha iyo caalamka la wadaagi doonto. Marka in ay maaragtay taageero aan shuruud lahayn ayaanu maarata ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland ku matala heer federaal inay ceeb ku tahay runtii inay mashaariicdii Xamar nooga xanibnaato. Waxaan oran lahaa taariikh baa qormaysa, siyaasadda waa laysku hayaa, waana laysku hayn doonaa, waana laysku hayay, laakiin nolosha dadka, mashaariicda, arrimaha deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dadka waxa taabanaya inaysan siyaasad gelin, inay siday yihiin loo soo daayo. Puntland inay qoondadeeda hesho. Mas-uuliyiinta aanu Xamar u dirnay, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aan u dirnay, nagu matala ayaa laga sugayaa. Taariikh baa qormaysa, nin walbaa wixii uu keeno ayuu berri noqonayaa. Fariintaasaan ayagana u diraya. Ugu dambeyntii waxaan ku gabagabaynayaa wasaaradda ana u mahadcelinayaa soo bandhigiddan iyo qodobadan, uga mahadcelinaya hogaaminteeda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka uga mahadcelinaya yaboohii iyo go'aamadii uu shirka ka jeediyey. Waxaan codsanayaa in la sameeyo guddiyadii farsamada, arrintan farsamo loo bedelo, qorshayaal joogto ah oo degdeg ku bilowda la sameeyo, bulshada la abaabulo. Annagu golaha wakiilada iyo ka guddi ahaanba diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan markhaanti uga nahay, sida shalay shirka aan u joogno aan markhaanti uga ahayn, in ay qorshe dhammaystiran oo waxa aynu haysano aynu marka koowaad ku xisaabtamayno la timaado xukuumaddu, annaguna aanu ku kormeeri doonno kulana xisaabtami doonno hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.